Xildhibaan Safiya Cabdinuur Toorey oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay xaq u leedahay dalabkeeda in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya waxay xaq u leedahay in waddankeeda, baddeeda iyo maalkeeda difaacato. Soomaaliyana xaq ayay u leedahay in doodeeda ay horgeyso maxkamadda, ayay tiri Safiya Cabdi Toorey. Dowladda Kenya ayay sheegtay in ay abaal u gashay shacabka Soomaaliyeed, sidaa darteedna aysan ku habboonayn dowladda Soomaaliya in ay aqbali weydo codsiga Kenya ee ah in 12 bilood oo keliya dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda. Haddii aan dhahnay sanad hana la sugo, ma waxbaan halaynay annaga oo weliba 30 sano soo sidnay shacabka Soomaaliyeed, ayay hadalkeeda sii raacisay xildhibaan Safiya oo dhinaca kale meesha ka saartay in Kenya ay u socoto inay qaadato dhul ay Soomaaliya leedahay. Xildhibaan Safiya ayaa intaasi ku dartay in aysan waxba u arag go'aanka Kenya ee in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhammeeyo kiiskan, waxa ayna wax kama jiraan ku tilmaantay warar sheegaya in Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay ku cadaadiso ciidamada ka jooga ee nabad ilaalinta. Wadahadal aan ku dhammaysanno marka ay leedahay Kenya, kolley xal ayay raadinaysaa, laakiin ma jiro war ku saabsan in Kenya ay rabto inay Soomaaliya badda uga bedelato ciidamada nabad ilaalinta ee ka jooga gudaha Soomaaliya. Meel ay ka dhacday ma laha ciidan ayaa kuu soo diray ee baddaada isii, ayay hadalkeeda si raacisay. Ugu dambeyntii ayay sheegtay in dowladda Kenya ay ku taagan tahay inay u doodo xaqeeda, Soomaaliyana laga doonayo oo keliya in ay qaadato mar walba go'aanka ugu dambeeya ee ay gaarto maxkamadda caalamiga ah.